Tagtayna waad soo gashay.
Ha, because mar dhawaa imaada xaafadda and then koolashaada maanta ma ka jawaabi karin, waa mashquulsanaay. Mar allaale markaan isdhahay haddaa nasatay koolas ka jawaab, TikTokaa soo galay. TikTok markaa soo galay adoo live saarna arkay. Tanaaba kasii fiicanaa dhahabo. Dadka xalana daawanaya unbaa noo kala goonaya gartayna. Waxaa luuqa iigu sheegi lahayd inta la iigu sheegay waaba jaanis ilaahba iska kay jecelba.
Okay, sug.
Qamaarka qaabdarama u xiranaya guys. So okay waa.
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa haa. Maxaa ku haya?
Horta fiiri. Waxaa jira bareefad ah oo qofka uu bareefad uga hadli kara iyo wuxuuna uga hadli karayn.
Haye.
Publica waxuuna uga hadli karayn iyo wax uu bareefadka uga hadli karaya kala jiro oo la isku darin, in la isku daraa aan fiicnayn.
Haye.
Hadda maanta waxaad ii soo wacaysay halkan iga sheeg, way adag tahay inaan ka sheego. Waxyaalaha qaar waan ka sheegi karaa, waxyaala badana kama sheegi karo. Haddii aadse tidhi dadka halkan ku jira ayaa inoo go'aaminaya oo wax inoo dhex yacni waxa weeyaan garteena goynaya, miyayna ka fiicnaynba intaan laba saddex qof halkan ka follow garayno oo WhatsAppkooga aynu qaadano inaynu afarteena dee luuqa gallo? Haddayna ka ahayn miyaad iga qabatid anigii aniga adigii aniga meel wax ku dhamaysan karne telefoonka? Hadal, kuma maqlo, kuma maqlo, no, kuma maqlo. Ani may maqashaan asxaabe?
Hadda malay maqlaa?
Yes.
Okay, laakiinse aniga nola nola haddii la gaaro mobilkayga looga ku xiran wuu isxiraano. Hal mar inaan looga ka furo waayo, ma fahante? Okay, hadda looga ka fure.
Okay, wixii aad lahayd ku soco. Aniga waxaan tahay wax public ku fiican iyo wax private ku fiican baa kala jira. Noloshu inaa wixii dhan public keentay maaha. Ani maanta waa ku soo wacay, waxaa ku rabay inaan kuu sheego. Wixii inaan halkan ka sheego way adag tahay, waxyaala badan waxna waan ka sheegi karaa. Diyaar adigu ma u tahay laakiin inaan wax walba halkan ka sheego?
Haa.
Way is dhihi karnaa waxaan ka sheegaya wax adigana hadhow kuu fiicnaan doono maaha, anigana ii fiicnaan doono.
Waa xalinaynaa.
Halkaynu ku xalinaynaa hadhow?
Yaa?
Halkaan ku xalinaynaa?
Inta.
Nolosha dhanba intaan ku dhamaynaa.
Intaan ku heshiino. Teeda kaleeta aniga farqahaba naaga iiga dhigan yihiin farqaha. Saas. Bababababa heblaayo heblaayo heblaayo. Ninkii xalay go'aanka gaari waayaa tahee. Hmm? Ninkii xalay go'aanka gaari waaya soo matid.
Aniga wax badan baan xeerinayaa, runtan ku sheegayaa.
Maxay waxa xeerinays?
Sida aniga adiga isku baranayso ma ogid.
See isku barana?
Maya, waan ogahay iyo ma ogi mid wey dheh.
Hay, ani saa isku baranahay, maxaa ku dhex jira marka?
Okay. Adiga aniga saan isku barana waa og tahay. Waqtiga aan isla qaadanayna waa og tahay.
Haye. Ya.
Waqtiga aynu isla qaadanayna waa og tahay. Waqtigii ka soo wareegayna waa og tahay. Wixiina dhex maray aynu kolle ku kala tagno kolle isugu nimid waad og tahay.
Okay. Waan gartay.
Marka waxaa fiicnaan lahayd iyada oynu wax walba si gooni ah aynu u dhammaysano.
Maya, fiiri.
Inaad wax walba private aynu
Gooni gooni ani adi bis waay. Waxaa laga yaabaa qof kaloo na saddexeeye ama qof kaloo noo kala garqaado inuusan ku jirin. Dhib ma lahan, inta iigu sheeg. Waxa ii sheegi lahayd inta iigu sheeg.
Fudaydku xaawu ka soo saaray jannada.
Ad wax serious ma ii sheegi rabtaa?
Ma been baan ku sheegi jiraa wal hore?
Ma ka cabsanaya inaa inta iigu sheegtid? Hmm? Ma ka cabsoonaya?
Anigu nin baan ahay, adna gabar baa tahay. Adi xitaa kuma fiicno.
Go ahead, anagaa qaadanayna riskige. Dhib ma lahane. Ku soco, ha ka baqin.
Hadda Ilaahay ku dheerin, waxaad diyaar u tahay inaan arrimaheena bartan kaga hadalno? Bartan.
Haa, fiiri. Arrimo waxaa jira automatic private ah iyo kuwo waxaa jira oo adiga private aa u malaynaysid, laakiin aad bulshada aad la shirgelay kartid. Kuwa automatic private-ka ah anaaba kaa ogolaanin inaa inta keentid. Ad wax automatic private aa wadaa.
Okay, aniga anaan kaa ogolaan markaad leedahay, haddaan imika afkayga ka sheego hadalka maad igu celin. Hadalka already waxaan waa TikTok, waa la duubayaa, internet baa ku jirnaa. Adiga haddaan hadalka iga soo baxo waa si u soo baxay. Kuraad ogolaan waayeysaana waa mar dambe odhanaysa maxaad sidan u tiri. Arrintaasi arrin isqabanaysa maaha.
Een, nin weyn waa tahayoo nin weyn nin weyn waa tahayoo mataqaanaayo nolol soo arka kow dheh.
Lifeka aan iska soo lifeka waan xidhayaa, lifeka waan xidhayaa. Hal waxaan ku sheegaya, lifeka waan xidhayaa, adna xidh, aynu isu wacno.
May, bartaana ku sheegaysaa. Dhegeyso, aniga waxaa aaminsanahay waxyaabaha automatic private-ka ah inaadan intu ka sheegaynin, because qof weyn, ilaaha weyne, oo nolol soo arkay oo dad kusoo dhex noolaay oo wax walba kala yaqaanaa tahay. Caruur ma tihidde, nin weyn baa tahay. Are you caruur? Caruur maa tahay? Yaa.
Okay, maxaan ku sheegaya markaa?
Yaa.
Wax aan private kaaga sheegayna ma jirto, waxaan public kaaga sheegayna ma jiro, ka waran?
Yaa ila soo doono ku yiri markii hore marka? Maanaa ila soo doono ku dheh?
Maya.
Haye. Waxaa private kaaga sheegaya male, waxaa hore ila soo doono kuma dhihin. Adaa ila soo doonatay. Adaa igu yiri waxaa rabaa inaan kuu sheego. Adaa igu dheh. Maanaa afkaaga kasoo faga ani? Anima ii sheeg ku dheh.
Anigu xal baan raadinayay. Sababtaan u sheegay.
Xalka aad raadinaysa maxay tahay? Yaase xal u raadinaysaa? Naagta iga daba wadidan ku iri jooji. Ma jooji weysay? Adiga macal naagta waa israacaysin, go. I need soft life.